Xilli maalintii shalay si rasmi ah u ekaa muddaxileedka baarlamaanka 10aad ee xilligaani shaqaynaya, isla markaana uu soo shaqaynayay muddo 4 sana ah, ayaa qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxa ay sheegeen in baarlamaanka 10aad xilliguu 4ta sano uu shaqaynayey in waxyaabo badan uu ka qabtay dalka Soomaaliya, halka kuwa qaar kalena ay tilmaamayaan inuusan waxba ku soo kordhinin xaaladda dalka Soomaaliya xilligaani uu marayo. Hase yeeshee, guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa horay u shaaciyey inuu sii shaqayn doono baarlamaanka 10aad ilaa laga keenayo ama laga soo dooranayo baarlamaanka 11aad. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo arrimahaasi ka hadlaya.
Khadiijo Cabdiyaa la yidhaahdaa. Macnaha oo bulshada lala dhex marayaa, maadaama dawladdii ay kala guur tahay, waddankii uu kala guur yahay, baarlamaankan macnihii waqtigiisii wuu dhammaaday, muddaxileedkiisii wuu dhammaaday. Wuxuu ku ekaa, maxaan ku idhaahdaa, 27-dii bisha, maxaan ku idhahdaa, hadda naga dhammaatay. Marka intii la helaayo, maxaan ku idhahdaa, baarlamaan bedela, waa inay iyagu sii joogaan. Anigu fikrigaasaan qabaa.
Dowladda waxay xaq u leedahay baarlamaanka hadduu dhacay in baarlamaan cusub lasoo dhiso oo si kumeel gaaro sida ugu dhaqsiyaha badana. Intaas waxaa dheer, dowladda waxay xaq u leedahay iyadana in waqti ay wax ku dhisto, hanaan dowladnimo iyo heekalkeeda ay ku shaqayso la siiyo. Dowladda waxaa laga doonayaa inay baarlamaan dhisto, dowlad soo dhisto, hoggaan wanaagsan. Haa, way dhacaysaa, doorasho xaq ayaa dhacayso. Madaxda dowladda waxay xaq u leedahay ay diyaarna u tahay in dowlad cusub ay dhisto. Waqtigii doorashada ay ku dhici laheedeen dhacaysaa insha Allah, dowladdana diyaaray u tahay.
Baarlamaankii wakhtigiisii waa dhammaaday, baarlamaan kalena lama hayo lasoo doortay. Dalku fawduu gelayaa haddii baarlamaanku sidaa ku dareero. Nin walbana xisaabtuu hayuu la goosanayaa, xafiiskii uu hayay qalinkii iyo waraaqihii iyo dukumiintigiibuu la tegayaa, wixii ku maqnaa buu la goosanayaa. Waxaa fiican marka in inta uu imaanayo baarlamaan kale oo la xisaabtama oo xafiisyadii kala wareega, baarlamaanku inuu xilka sii hayaa fiican. Dalkii dawlad la'aan in la dhiga maaha, ilaa dawlad laga soo doorto dawladdu inay sii shaqaysaa fiican. Madaxweynaha madaxweyne bedela intuu imanayo inuu sii joogaa fiican. Wasiirrada wasiirro bedela intay imanayaan inay sii joogaan baa fiican. Baarlamaanku waa sidaa kadaalika. Laakiin wakhtigiinnii waa dhammaaday, dareera. Dalkii yaa la ilaalinayo looga tegayo, adeeggii bulshada yaa sii fulinaya? Ma garat? Caqlaa loo baahan yahay. Taasaan horta anugu ku talin lahaa. Oday baan ahay, magacayga aan idinku celiyo waa Garaad Beddel Garaad Jaamac, odayaasha dhaqanka ka mid a. Inta aan soo dooranayno xildhibaanno kale, xildhibaanadu ha sii joogeen.
Waxa waaye, wax walba waxay leeyihiin ku talagal ayay leeyihiin. Shayga haddaan ku talagal aan lahayn ama xeer iyo nidaam iyo qaanuun waddan u degsan oo ummaddan lagu hagaaya haddaysan jirin, dhibaatadu way badnaysaa. Baabuurka soconaya waxaa wadaaya hal qof, dad badanna waa ay saaran yihiin. Asaga wadaha ayaa laga rabaa meesha fariinka laga qabanayo iyo dhinaca loo leexinayo iyo asagaa laga rabaa, asaa yaqaan. Dadkoo dhan baabuurka ma wada wadi karaan. Barlamaankii haddii uu ka idlaaday wakhtigiisii, hadduu idlaaday, dastuurka waxa uu leeyahay, Soomaaliya dastuur bay leedahay oo qabyo ah, inkastoo uusan dhammaystirnayn haddana wax badan ayuu xalilaa. Haddii taas ay dhacdo ayadoon barlamaan la soo dooranin, haddii barlamaankii muddaxileedkiisa uu dhammaado, maxaa la samaynaya? Dastuurka ayaa ka jawaaba. Laakiin haddii oo dadka aysan wax aan isku raacsanayn, qaanuun isku raacsan yihiin aan jirin, nin walba hawadiisii uu raacayo, dhibaatadu way badnaanaysaa. Dadka waxaa la rabaa wax walba inta ummadda aan isugu imaanin ha hoggaan aysan yeelan, waa in ay qawaaniin ay lahaadaan.
Laynaga doonaya innaga inaanu Ilaahay wuxuu inoo keenay kitaab, wuxuu inoo keenay sunnihii nebiga, waxa uu yidhi isku xukuma, ku dhaqma, ku intifaaca. Waxaan la soo dhoobdhoobay baarlamaanka waa u dhammaatay, madaxweynaha bisha sideed labaad sideedeeda u dhammaanaysaa. Waxaanu doonaynaa culimmada in naloo dhiibo. Markan ayaanu doonaynaa bal xagga baratayna xagga u dhiga buu yidhi. Waxaanu doonaynaa culimmada islaamka in marka naloo dhiibo, masaajidada in nalaka xukumo ayaanu doonaynaa.
Muddaxileedka dhammaaday baarlamaanka 10aad ayaa ku soo aadaya kadib markii dhowaan guddiga doorashooyinka dadban ee weli lagu murunsan yahay ay soo saareen foomka la xidhiidha doorashada dalka ka dhacaysa, waxayna u direen Maamul goboleedyada dalka, inkastoo ilaa ay hadda aysan jirin maamul goboleed si rasmi ah ugu soo jawaabay islamarkaana u soo buuxiyey aqalka sare ama baarlamaanka aqalka sare ee la filayo in doorashadiisa ay si rasmi ah ugu dhacdo magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Markaasi kadibna lasii gudageli doono baarlamaanka ama kale aqalka hoose. Cabdiraxmaan Waabiri, Somali News TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.